Iyadoo dowladda Sacuudiga ay isbeddel dhanka wakhtiga ah ku samaysay mawsimka xajka ee sanadka 1445 Hijriyada ee 2024, ayaa shirkadaha daabulka xujayda Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen in si rasmi ah u bilowday diyaarinta qorshaha u adeegista xujayda Soomaaliyeed. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta shirkadaha daabulka xujayda ayaa waxay kaga dhawaaqeen u diyaargarowga arrintaasi. Waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamuud Cibaar, guddoomiyaha xamlooyinka Soomaaliyeed, oo faahfaahiyey ujeeddada kulankooda.
Kaasoon ugu talagalnay in aan ku shaacinno in qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliya ay bilaabanayso laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Disembar 2023. Sidaas daraaddeed, xujayda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa baasaboor, laba sawir iyo lacag dhan $1000 oo horumaris ah inuu geeyo shirkadaha ku guuleystay sanadka xajka ee ku soo baxay liiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Lacagta baaqiga ah ee hartay waxaa la bixin doonaa bilowga bisha Janaayo 2024, waqtigaasoo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ku dhawaaqi doonto qiimaha qofka Soomaaliyeed uu ku xajinayo, xujayga Soomaaliyeed uu ku xajinayo. Sidoo kale, xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1-da Febraayo 2024, waqtigaasi oo ah waqtiga loogu talagalay in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ay wada haystaan dalkugalka ama fiisaha oo aan qof cusub baasaboor laga qaban doonin. Sidaas daraaddeed, dhoofinta xujayda sida caadiga ahayd waxay bilaabanaysaa 10-ka Dulqacda oo ku beegan 18-ka May 2024. Sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay in dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay in shaqada fiisaha soo saarista iyo kiriinta guryaha, basaska iyo wixii lamida la qabto ka hor 1-da February 2024. Sidaas daraaddeed, halkan waxaan ka iclaaminaynaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed inay sanadka sameydo dadaal kii ugu dambeeyey oo ay waqti hore diyaar garoobaan, baasaboorradan ay u geystaan shirkadihii loo igmaday ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaan kaloo halkan uga faa'iideysanaynaa fursad in Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay u fududeydo xujayda Soomaaliyeed baasaboorada, maadaama ay yihiin u badan yihiin dad da' oo ka imaanaya gobollada Soomaaliya. In loo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magacii shirkadaha, in loo fududeeyo baasaboorada.
In ka badan 11,500 xujay Soomaaliyeed ayaa sanadkan la filay in loo daabulo dalka Sacuudiga, si la mid ah sanadka 2023 oo imika sii dhammaanaya.